Biciide iyo adigu Biciid oo dhan iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo Habeer Jeclo iyo Samane iyo Cumar Jibriil iyo wargeedaan qabsado waan waayey. Ninkaygii isyidhi bal xukuumaddan la xisaabtan, adeer, madaxtooyadiina kaa laashay. Geedaan istaago waan waayey. Sidaan wasiiru ahay, sidaan madax dhaqameed u ahay, waanigii isiri waa nimanku mas-uulyaankoodii bay kugu khaldayaan, maxaa qaldan? Sow Habar Jecladu sow wallaahi bilaahi tallaahi haddaad istidhaahdo xagga Somaliland ka mar, waaba isku baaba'aysaa. Xadiis kaga dhaadhicin maysid. War maxaad ku qabtaa? De calaa kulli xaal, ninkaygii waxaan idin idhaahdo, waxaan madaxa dhulka la dhacaba dee way kan. Ummaddiina waxay igu tiri Isaaq garaado adaa kala dilaya. War Isaaq maanaa dhalay? Nacdal baa idinku. Isaaq owel goormuu jeebkaygan soo gala? Adaa kala dilaya, adigu ha kala dilin. Dee anna waxaan sidee adeer, mar haddii laleeyahay beeshii gabowday gabowday ha kala dilin, dee adeeru nabadgeli. Haddaba aan ku soo dhowaado qodobada. War mar haddaanu reer kaah ahayn, dee nala yidhi madaxtooye laydinma hayo, aqbalay oo qaadan. Mar haddii la yidhi Garxajis baa halkaa loo dhigayo, yidhi 30 baanu maqnayn, aqbalay oo qaadanay. Miyirkiina aniga igu soo noqoy, reerkaahna ilama qabin miyir doorsanka, aniguunbaa nafta layga baadhayay. Taa halkaa idhi. Haddaba qolada Garxajis hal baan farayaa. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, war mar haddii waxaa raadinayseen bannaankaa laydiin dhigay, bannaankaa laydiin dhigay, hordee walaalayaal, Somaliland horraanqaadoo fadhiga ka kaca oo dee waa aragtaan hawluhu siday wax u socdaani, dee fadhiga inaa ka kacdaan maydiin eegta. Taa halkaa qoladaa Garxajis ereygaasaan faraya. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, war bal maanta inaan dee oday Isaaq noqdaa baan rabaa ama oday Somaliland. In badanba Axmed Axmedow soo dhowow. Oday Somaliland inaan noqdaa baan rabaa, bal idinkana in badan badan baan idin maagay, ilaa hadal waa runkama raystii. Inaan oday dee Isaaq isu dhigaan rabaa ama oday Somaliland. In badan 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 baan idin maagay. War Garxajisow raalli ahaada, ilma adeerayaal. Weliba weligay Garxajis ma maagin oo beesha ma maagin, ee dee adeer xusbiyadii iyo ururadiiba reeray noqdeen. Sidaan yeelaa haddii kaah la soo hadal qaada aanba biyo isku saydh layga heli maayo. De Waddanina dee sidaasi leeg weeye oo Cudna waa sidaasi leeg. Waxaan leeyahay qoladaa Garxajisna, war bal anigana wixii duulduulkii faraha badnaa iyo saxarahaynu isla soo jiidhnay, war bal iga raalli ahaada. Kollay tolbaatiino caloolxumo iima haysaane, yeelkee wax kastoo idin gaadhay war kollay dad badan ku qayliyey, iga raalli ahaada, ilmaadeerayaal. Waxaa tabcadhexaad nagu haysaan bana rogatay, madaxaa dhulka noogu dhufateen, boodhkaanu iska tunnay. Boodhka ayaanu haddaanu weliba xusbigii ururkii ururada hogaaminayay haddaanu nahay, wargarxajiisow boodhkaanu iska tunnay. Muraayadaha ka jar xadhigga oo ninka Axmed suldaankaasi way ku leedhiye oo suldaan jar baabaan isiri intaana leefka soo gelino waan jari kari waay. Maqas buu u baahan yahay moogta. War mamalihiiyo midhayda yar baa leh, ha igu leydhin afta suldaan waa ku sidii. Waxaan idiin sheegaya qolada Garxajisna, war bal anigana duulduulkii faraha badnaa iga raalli ahaada. Inaan shaarkaa weyn xidhaan doonaya, Isaaqiisamka ama Somalilanta inaan xidhaan rabaa, igu soo dhoweeya. Taasi wataa Garxajisna intaasaan leeya. Waxaan leeyahay walaalayaal, fadhiga ka kaco. Mar haddaanu bannaankaa idiin dhignay, war codkana waa iskaga qasbannahay. Waa haddii oday Muuse sanduuqa dhulka dhigee, war codkana waa ku khasbanna. Anigu waaba dee iska taa dee muranbe kuma jiro. Haddii sanduuq inuun la helo, war waa ku khasbannahay codkiina. Dee adeer wax laydinkaga haysta oo maanaa garanaya. Taana Garxajis baan leeya, bal anigana iga raalli ahaada, ummaddana horraanqaada oo fadhiga ka kaca. Taasina waa bartaa. Qolada Daarood ee ay dhashay, abtiyaal, waxaan arkaa idinkoo gidaar walba ka hanjabayaa laysoo dirayaa iyo anigiiyo reer Isaaq la yidhaahda kala guraya oo leh waa nala dulmiyey, Hargeysa fadhiga ka kaca. Oo ayaa waxaan arkaa idinka oo dhammaantiin hanjabaad sidaa u wada iyo tookha iyo digdigta iyo yaabka. Dee abtiya, ilaa dad baanu nahay. Ninkaygii lahaa yaan dhulkoodii bay qabsadeen, yaan loogu tegin, ha la nabadgeliyo. Iyagaa dagaalka may bilaabina, Muusaa bilaabay ee lahaa shaashadaha jeedi jeedin kari waayo. Idinkii baan tiifiyadii idinka taagi waay. Idinkii ayaan abtiyaal Daaroodow tiifiyadii idinka taagi waay. Gidaar walba waa taagantihiin idinka oo hanjabaadda bootada.
Iyo yaabkaa waddaan ilaah yaab buu noo keena. Geeraarka, maahmaahda waxaa shubaysaa, waxaa ii soo gaadhaysaa oo luuqa laygu soo dirayaa, 100 qof mar walba ii soo dirayaan. Cabdi Cabdilaaho, waan kuu jeedaa, iska wada hawshaada. Mar walba ii soo gaadhaysaa, gaatamaanu leenahay, wallaahi macal Burca annagaa leh, Caynabayada warkeedaba tuur, Ceel Dhaaba annagaa leh, Oog salaadaanu qabsanayna. Warabtiyaal, hadda waa nimankaan lahaa barta ayaan loo dhaafay, waa nimankaan lahaa war dhulkooda iyagaa lahaa qabsade, wax isbedelay ma jiraane hala nabadgeliyo. Dee idinkii baan idiinba taag lahaan, gurigiinni idinku hayn laahay. Sidaa nafti idinku caqli celiya, wax idinku sheegaa. Khayr idinkama soo horreeyo, waan ogahay. Khayr idinkama soo horreeyo, waan ogahay. Maantana inaa wax tuurtuurteen waan la socdaa. Abtiyaal, weli anigu dagaal ku dhawaaqi maayo, maadaamaan isleeyahay aad shaar weyn xidhatid, weli dagaal ku dhawaaqi maayo. Laakiin abtiyaal, tiifiyadan iyo moobiladana wax iskaga soo duubaysaan iyo waxaana iskaga hadlaysaan, war joojiya. Hadal waa runkama raysta ee guushii hantida kama dambaystii. Miyaydan gob ahayn oo nasab ahayn oo aydan dad guul yar arki jiray ahayn? Somaliland intaasoo jeer baa ciidankeedu guulaysanayay, shacabkeedaa Sool iyo waddankaana ay gaadh ka hayeen. Weli miyaa aragteen annagoo khanaayad iyo durbaanka noocan ee islaan iyo oday, ciroole iyo inan iyo inan aad tumaysaan annagoo tumayna? Dad shacabkooda iyo ciidan wada jooga baanu arkayno. Dabeedna dee si ka durbaanka way badan joojiya baanu leela. Wuxuu waa rage, waa ceebe oo durbaan meesha ma yaalde, waa ciidan iyo shacabkiisii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa abtayaal, TV-gii iyo moobiladii idinka taagi waayay iyo tookhii iyo durbaanaa tumanaysaan. Waxaan u malaynayaa dagaallo waaba lagama maarmaan. Wuxuu yidhi dagaalla waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaan. War niman baanu leenahay, dhul idinkama maqnaa. War nimankaasi dhulka yagaa lahaa. War reerka ayaan lagu qaldamin. War yaan bartaa loo dhaafin. War yaan dhiig dambe inaga daadan. War 100 milyan oo Etoobiya bayna kulaalayo cadowga. War 60 milyan oo Kenyaanayna kulaalaya. War yaynaan isku dhammaanin ayaan taagnaa. Oday Soomaaliyeed baan ahaa, laakiin odaygii Soomaaliyeed waa ii diidantiino, waxaa ii wadan oday Isaaq ayaa ii wada. Waayo ma dhegaysan karo moobiladan waxaa iskaga soo duubaysaan. Ilaa kamaradan waa idinku saliday, kamaradan waa lagu waashaaye, kamaradan ma inaga daysaan aa iska soo duubaysaan, waxaa doontaan ku hadlaysaan. Annagu dee ma nihiin abtiyaal dad dhimane. Dee abtiyaal gacaliya, ummad baanu waxu sheegaynaa, qancinaynaa, leenahay wardaaroo dhulkan isagaa leh, iyagaa magaaladoodan leh, Dhulbahanta ciidday keenayaan iyagaa yaqaana, yaan bartaa loo dhaafin. Oo waxaan islahaa wixii kiis dhacay madaxweynaha dhakada ka saar Muuse Biixi ayaan islahaa. Laakiin dee abtiyaal idiin taagi waayayo, waa soo ordaysaan, Burcaanu leenaa taagantiini. Qaar baa lahaa wallaahi Hargeysaanu soo taabanayna. War bal kibirkaa eega, war bal meeshaa ummaddaa la dhammaynaya eega, war bal yaabkaa eega. Qoladaana waxaan leeyahay kamarad idinka taagi waaye iyo tookh iyo faan iyo yaab abtiyaal idinka taagi waaye. Abtiyaal waxaan leeyahay haddaad joojin weydaan waxaa wadaan, abtiyaal gidaarka soo taabta. Idinma lihi dagaal baanu soo wadnaa oo anigu oday Soomaaliyeed baan isu dhigay. War abtiyaal, waxa aa ku hadlaysaan joojiye. Maalin horena waxaan ku inta youtuberkiinu noocaanu aragnay u hadlayo, inta odayaashiinu nooca aragnay u hadlayo, intay gidaar walba edabdaradan kaga hadlayaan, ummaddu nabad qaadan mayso, nabadina inoo iman mayso. Haddii mar dambe qashar meeshaa dhexdeenna ka dhacana, waa la hubaa oo waynu isku dhammaanaynaa. Ciddideen calool bay ku jabaysaa. Ilaahayow isana kala meermeeri baanu leenahay. Oo bal nimankaa tiifiyada iyo muraayadaha toban ee meeshaa ka soo jeeday Daaroodna, ilaahow hadalka wacan iyo qowlka wacan bar baan leeyahay. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Reer Somaliland waxaa leeyahay laba inoo kala doora, laba inoo kala doora. War ma dulmigaynu heege ku tuhmayno ama jira ayaynu horta nadiifinaa, mise dee waxaa hanjabaad inagu socotay guudkee dusha ah ee inagaba shishaysa ee dee aan inaba kala jeclayn ayaynu soo afjarnaa? Bal labadaa.